Fashid markay baarlamaanka doodayiin, arday meel kugu xeraysan ma nihin. Waxaan nahay xildhibaano adigadaas kula mid ah. Kaalina guddoomi unbaan kuu dooranay inaadna kala xigsataa. Waxaa weeye nasiib darro weyn waaye, iyadoo maanta laga hadlaya cadaaladda weliba. Intaa kadib waa uu hambalyaynayaa guddiga, waa uu hambalyaynayaa golaha adeeg garsoorka. Xilligii ugu fiicnaay oo hambalyada ay ku habbooneedaad muxuu ahaay aan soo gaarnay. Anaaba nasiib la wakhtiga ladii hambalyaynaya ayaad joogtiin. Walaalayaal, mar haddii codkii xildhibaanada ladiin siiyey, ogaada magaalada Muqdisho keliya uma ihdiina garsoor, gobollada dalkana waxaad tihiin garsoorkoodii aad tihiin iyo adeegoodii garsoorka gobollada dalkana. Waxaa waaye hadda gobolka Banaadir ah oo laga qaylinaya iyo maxkamadihii. Ogaada gobollada kale ma jiraan, haba yaraatee maxkamada ma jiraan meelaha qaar, haba yaraatee wax maxkamadaho ka jira. Hadda masalan gobolka Hiiraan oo aan ka soo jeedo wax maxkamadda ma laha. Marka inaad aad samaysiin, muxuu ahay, survey aad samaysiin oo aad muxuu ahay arrintaas aad baartiin isku daya insha Allah, oo dadka Soomaaliyeed garsoorka uu wada gaaro. Guddiga kale, muxuu ahaay, musuq maasuqa, hadda dalkeenna waa cabashada musuq maasuqu ma yaro, doorashaa nagu soo fool leh. Inaad ogaatiin oo aad fiirisiin oo aad hoos u dhugutaan markii codkaan idiin siin waa idiin siinaynaaye, ayadana isku daya. Muxuu ahaay, xildhibaanada sharafta leh, maanta oo kale guddiyada nala hor keenay sharciyadooda horeyaan u ansixin. Keliya waxay ahayd dood ma ahayn, waxay ahayd inaan guddiyada laftoodii nala hor keenay inaan ansixinno oo aanan ku fogaanin doodda intaan leeg. Marka maanta oo kale ma ahayn maalin dood, laakiin waxay ahayd maalin ansixinay ahayd. Qaabka aan u ansixinayno iyo sida aan gacanta loo taagayo unbaa muhiim ah in la sheego, la toosiyo. Haddana waa mahadsantahay guddoomiye, iga raalli ah, waa mahadsantay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.